Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa booqday qaar ka mid ah wadooyinka caasimada uu biyaha dhigay roobkii da'aya 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Duqa magaalada Muqdisho ayaa goobihii uu booqday waxaa ka socotay shaqo ballaaran oo ay howlwadeeno ka ahaayeen dowladda hoose ee Xamar, biyaha ugu saarayeen wadooyinka Muqdisho si shacabka loogu fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Goobuhu kormeeray gudoomiyaha waxaa ka mid ahaa wadada horumarta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Skol Blusia, wadada 21-ka Oktoobar, warta kilomitir 4 ee degmada Waaberi, wadada Buulxubay ee degmada Wadajir. Gudoomiye Cumar Filish ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir faray in ololo xoogan oo nadaafada iyo bilicda lagu soo celinaya laga qabto wadooyinka caasimada. Waxa uuna sidoo kale baaq u diray bulshada inay garab istaagaan howlwadeenada dowladda Xamar ee ka howlgalaya nadaafinta iyo biyodhaaminta oo ka wadaan wadooyinka uu biyodhigay 24-kii saac ee u dambeeyey roobabkii ka da'aya magaalada Muqdisho. Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, M24 TV, Muqdisho.